Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in la joojiyey lacagihii shirkadda B&O ay ka qaadi jirtay dekedda Boosaaso oo hoos taga shirkadda DP World. Hadalkan ayuu maanta ka jeediyey Madaxweyne Deni xarunta baarlamaanka Puntland uu ka furay kalfadhigii 48aad ee baarlamaanka Puntland.
Waxaan rabaa inaan la wadaago, sida aad la socoteen, waxaa dowladdu joojisay lacagihii ku dhici jiray akoonka B&O oo hadda loo wareejiyey akoon dowladdu ay leedahay oo dowladdu maamulayso muddada heshiiskan dib loo eegayo. Go'aankaas aan qaadannay waxaa saldhiggiisu ahaa in wada hadal iyo is-afgarad laga gaaro arrinta ku saabsan dekedda Boosaaso. Runtii B&O waxay walaal la tahay kambaniga weyn ee dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland badankiisa u yaqaanaan inay dekedda maamusho oo la dhaho DP World. Laakiin heshiiska tooska ah waxa annaga kula jirnaa waxa weeye waa B&O oo walaal la ah ama sister la ah DP World. Arrintaas runtii waxyaabo badan baa ka bilowda oo ka socda. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan ay soo dhammaan doonto dib u eegidda heshiiskii oo uu ku dhammaan doono is-afgarad la xisaabin karo oo dadweynaha loo soo bandhigi doono.
Ridwaan Saleebaan Carabsan TV.